Dowladda Itoobiya ayaa la sheegaya in ciidan badan oo hubaysan ay soo dhoobtay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalkaas, xilli dhowaan uu halkaasi dagaal ku dhex maray ciidan la yidhaahdo Liyu Bolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiya deegaanka ah oo degan xadka gobolka Galgaduud. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya kana mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay soo gaareen halkaas, kuwaas oo kasoo amabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tageen deegaano ku yaala xaduudka Soomaaliya ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiya deegaanka ah. Deegaanada ay ciidamada Itoobiyaanka soo gaareen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Borancad, halkaas oo maalin ka hor ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka ee maxaabiis kala wareejiyeen ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiyaad deegaanka ah ee dagaalamay. Ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiyaadka dagaalamay ayaa dagaalkooda waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona sababaha keenay khilaafkooda oo ahaa isu qabsi maamulida deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ay diideen in ciidamada Liyu Bolis ay maamulaan, halka ciidamada Liyu Bolis dhankooda ay doonayeen in dadka deegaanka dhankooda ay maamulaan. Waxaana jirtay in ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ay halkaas u tageen howlo nabadeeda, islamarkaana maxaabiis ay kala wareejiyeen. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee gaaray deegaankaas ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen qeybo ka mid ah deegaanka Borancad iyo deegaanada ku dhow dhow ee xadka Soomaaliya oo gobol Galguduud la wadaago. Dadka deegaanka qaarkood oo diiday in codkooda iyo weliba magacooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xalay saqdii dhexe ay soo gaareen ciidamada, islamarkaana saaka ay ku waabariisay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ahna ciidamo Itoobiyaan ah kana mid ahayn AMISOM soo gaaray deegaankooda, ilaa haddana ay la yaaba yihiin. Ilaa hadda lama oga, dowladda Itoobiyana faahfaahin guud kama bixin sababaha ciidamadeeda kana mid ahayn AMISOM ay usoo galeen deegaano ka mid ah Soomaaliya, iyadoo xusud mudan tahay in dowladda Itoobiya hore loogu eedeeyey ciidamo aan ka tirsanay AMISOM ay soo geliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay cadaadis saarayeen maamulada ama guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaas, walow ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madax ka tirsan dowladda Itoobiya ay arrintaas beeniyeen. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ka howlgala deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, kuwaas oo ka howlgala magaca AMISOM, hayeeshee lagu eedeeyo in ciidamo aan ka tirsaneyn AMISOM soo galaan gudaha Soomaaliya, iyagoo farangelin ku sameeya siyaasadda Soomaaliya.
Wararka saaka aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Baayna waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan uu halkaasi ka jiro, iyada oo ciidanka dowladda Soomaaliyana ay deegaanada ku dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay dhaqdhaqaaqaasi ciidan ka wadaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa ay xalay dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadeen deegaanada hoosta, waa deegaanada u dhexeeya Baydhabo iyo Goofguduud Buurey oo shalay ay Al-Shabaab kula dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo saacadaha gacanta ku hayay deegaankaas, hase yeeshee dagaal rogaal celis ah oo ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa suuro gashay in deegaanka laga saaro. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana la arkayaa iyaga oo kormeeraya waddada isku xirta Goofguduud Buurey iyo sidoo kale deegaanka way magaalada Baydhabo. Maamulka deegaanka Goofguduud ayaa sheegay in weli ay jirto cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay mar walba soo weerareen deegaanka, isaga oo maamulku sheegay in meel u jirta dhowr kilomitir weli ay Al-Shabaab fariisan ciidan ku leeyihiin, taas oo mar walba sahli karta in Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaadaan. Waxaana uu tilmaamay in deegaanka aanay ku sugneen ciidanka AMISOM, taas oo deegaanka ka dhigtay mid u nugul weerarada Al-Shabaab.
Maya, ciidan AMISOM weligeed meesha joogin, 4 sano oo kale ku joog oo joognaa ciidankan oo Soomaaliyeed waa ciidamo AMISOM isaaxa meel iska dhaafay waxa oo barbaqaana oona qabna ma lahaan. Ciidanka inay ku sugan deegaanku hadda nabada gacanta ku haynaa. Horta waqtiga la sheegayo waa hal maalin bo 2 sano kale meelaha ku yimaadaan oo meelaha iskaga ruuriyaan. Marka haddan deegaanka waa degan yahay, meel hadda nolka tegi karna maaha, meel dheer waaye, xuduuda ku taala 60 kilomitr noo jirta. Marka ciidan AMISOMna ma joogda, Soomaaliya kaligeeda joogda AMISOM isaa.
Waa gurmudka meesha ka imaaday, waa diyaarada marka imaameen, baabuurtii oo degmada gobolka Baay ka imaadeen. Waa isku furan tahay, waana dhammaan waa ruudna dhulkaasi Baydhabo iyo 30 kilomitr noo jarta degmada Baydhabo dhexdooda.
Waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa ah waddo si caadi ah ay u isticmaalaan gaadiidka maamulka iyo sidoo kale kuwa dadka rayidka ah, waxaana mararka qaar dhaca weerar dhabagal ah oo ay sameeyaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, taas oo mararka qaar isticmaalka waddadaas shaki badan gelisa in saraakiisha iyo madaxda maamulka ay ku yimaadaan deegaanka Goofguduud iyaga oo kasoo baxaya magaalada Baydhabo safar dhinaca dhulka ah. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in si guud gobolka Baay uu u baahan yahay howlgal guud oo Al-Shabaab looga saarayo, sidoo kalena deegaanada ay weerarada ka geystaan Al-Shabaab ciidan ku filan oo xoojiya amniga deegaanadaas loo baahan yahay in la geeyo. Al-Shabaab ayaa dagaal saacad qaatay shalay waxay kula wareegeen deegaanka Goofguduud, waxaana ay tilmaameen in ay dileen 11 ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya, tiro kalena ay dhaawaceen. Sidaasi si lamid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ku dhowaad 20 sargaal oo ka mid ahayd ururka Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda ay ku dileen weerarkii ka dhacay deegaanka Goofguduud. Laakiin labada dhinac waxa ay sheegteen mid kastaba in gacanta uu ku hayay deegaanka. Ila madax bannaana waxay xaqiijiyeen in Al-Shabaab muddo saacadaha ay deegaanka gacanta ku hayeen, inkastoo markii dambe dagaal rogaal celisa looga saaray. Qaramada Midoobey ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxay kala hadashay arrimaha bini-aadinimada ay ka fuliso deegaanadaas iyo sidoo kale in maamulka uu cadaadiska ka daayo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabo Master Aadam Abdulmullah. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay mashaariicda ay Qaramada Midoobey ka fulinayso Puntland oo ay ugu horeyso arrimaha bini'aadanimada. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sidoo kale xafiiskaasi u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada wuxuu sheegay in Puntland ay ugu dambeysay 2002dii, balse hadda uu arko Puntland oo sameysay isbeddel weyn oo dhinacyada dhismaha, horumarka, maamulka iyo bilicda. Wuxuuna sheegay in isbeddelka Puntland ay sameysay uu tusaale wanaagsan u yahay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey shaqada Qaramada Midoobey ay ka hayso Puntland, wuxuuna usoo jeediyey in waxqabadka bini'aadanimo lagu saleeyo baahida ka jirta deegaanada iyo xaaladaha bini'aadanimo ee la darsay. Arrimaha dimuqraadiyadda Puntland ayaa kulanka looga hadlay, wuxuuna madaxweyne Deni ee la wadaagay xafiiska Qaramada Midoobey inay ka go-an tahay Puntland inay hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, dhowaana dowladdu ay daafurayso qorshaha shaqo ee guddiga doorashooyinka gumeel gaarka ee maamulka Puntland.
Koox hubaysan ayaa xalay nin dhalinyaro ah waxay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana isa soo taraya walaaca ah in xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dilal loo geysanayo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, iyadoo ay jiraan sidoo kale kooxo bistoolado ku hubaysan oo mararka qaar magaalooyinka xaafadaha degmooyinka qaar dhibaato ku haya shacabka. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xaashi Xiirey ayaa lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo oo la sheegayo in gaari uu watay ay ku dhex dileen koox bistoolado ku hubaysan, islamarkaana dhac ay u geysteen, halkaasina kaga dhaqaaqay. Ciidanka booliiska ee degmada ayaa tegay goobta iyaga oo meydka kasoo qaaday, islamarkaana baaritaan kooban halkaasi ka sameeyey. Sidaas si lamida duleedka magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada lagu arkay meydka nin dhalinyaro ah oo heladiisu ay sheegeen in habeen ka hor lagala baxay dukaan uu ku lahaa deegaanka la yidhaahdo Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee isla duleedka Muqdisho. Subaxii dambena lagu arkay ama maalinkii dambe lagu arkay gelinkii dambe meydkiisa deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidaasi lamida qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Karaan ayaa iyaguna ka cabanaya kooxa hubaysan oo mararka qaar dhac u geysta, sidoo kalena ay suuragal tahay in cidda aan waa cidda ka dhaga adeegta dhacooda ay dilal u geystaan. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliya ay iyaguna xoojinayaan howlgalka lagu baacsanayo kooxahaasi.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xilliyadii ugu dambeeyey ka nabdoonaa weerarada ay Al-Shabaab sida tooska ah u fuliyaan ama qaraxyada, marka laga reebo weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Haddana waxaa yaraaday qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysan jireen magaalada. Taa beddelkeeda waxaa magaalada ka dilaacay kooxa hubaysan oo dhibaatooyin ku haya qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho. Somaliland waxa ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynaysaa in uu burburiyey heshiisyadii ay la galeen madaxdii isaga ka horreysay. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga u qaabilsan Somaliland wadahadalada dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey heshiisyadii horey ay u wada galeen labada dhinac. Waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo 3 sano ah wadahadalkii socday oo ay soo bilaabeen maamuladii ka horeeyey ee dowladda soo hogaamiyey uusan dib u fiirin, balse hadda uu doonayo inuu dib usoo bilaabo wadahadallo cusub. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay in xubnaha guddiga ay soo magacaabday dowladda Soomaaliya ay ku jiraan xubno xasuuq ka geystay deegaanada Somaliland, taasna aysan qaadanayn. Waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadallada labada dhinac, balse ay u baahan yihiin in heshiiska halkii uu marayay dib looga bilaabo, qodobadii hore loogu heshiiyena ay tahay in lagu dhawaaqo in sidooda ay yihiin.
In la wada hadlo waan soo dhawaynaynaa, waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay danu yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkanahay Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiye ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan. Markaa wadahadalladii diyaar baa loo yahay, ha la ishabeeyo, qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan. Oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen, ee laba madaxweyne hore ay saxeexeen, saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee markaa joogay. Dadka wada hadlayaa waa inay ahaadaan dad matelaya labada ummadood, aanay noqonin dad ama godob ka galay oo ama xasuuq lagu haysto oo xasuuq ka qayb galay oo burbur ka qayb galay oo dhibaato ka qayb galay, maatadii Somaliland ka qayb galay, in haddana la yidhaahdo wada hadal baa lala gelayaa. Shakhsiyaadkaas dee ma suuro gelayso, caqliga ma gelayso.
Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin wadahadal toos ah oo ay dowladda Soomaaliya yeelato maamulka Somaliland, iyadoo ay horey u jireen maamuladii ka horeeyey qodobo qaar ay ku heshiiyeen maamulka Somaliland kuwa uu dhex marayay, balse maamulka Somaliland ayaa hadda dhaliishan xubnaha guddiga uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa ay ku dhaliileen in qaarkood ay xasuuq ka geysteen.